Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inay qaadanayaan gudaha Talyaaniga. Jaraa'idada waxay siyaabo kala duwan kaga hadlayaan dagaalkii xal dhexmara Zlatan Ibrahimovic iyo Romelu Lukaku. Inkastoo Inter Milan dariskooda AC Milan ay ka takhaluseen Coppa Italia, sidoo kale kooxda Antonio Conte usoo baxeen nusdhamaadka, haddana ciwaanada waxaa qaateen dagaalkii dhexmaray labada weeraryahan ee awooda badan. Zlatan Ibrahimovic kulankan wuxuu noqday flopka garoonka markii laga cabir qaatay dagaalkii Lukaku uu la galay, casaankii uu qaatay, taas oo sababta ugu dambeyntii kooxdiis Milan koobkan laga takhaluso, ciyaartan 2 gool iyo 1 looga badiyo. Haddaba Ibrahimovic waxaa lagu eedeeyay inuu sameeyey fal cunsurinimo ku dheehan, laakiin Ibra iyo kooxda Milan way difaaceen. Ciyaaraankan wuxuu yidhahday hadalkii aan dhahay Lukaku waa sax. Wuxuu dhahay anigu xanaaqsan Lukaku hadal islaan, laakiin wuxuu yidhahday hadalkii aan dhahay waa hadal Lukaku dabcan lagu yaqaano ama warbaahinta iyo sidoo kale kooxda Everton hadda kahor adeegsadeen. Zlatan Ibrahimovic Lukaku wuxuu ku dhahay orodiska aad u dhahay dhaqankii ku aadanaa ama sameynta voodoo. Voodoo dabcan waxay tahay waa diin dhaqameed ku aadan dhankaasi Afrika ka jirta iyo sidoo kale laga isticmaalo Caribbeanka. Waa dabcan waa practicing religion, waa diin lagu dhaqmo, laakiin waxay quseysaa ama ay dabcan qaabilsantahay dhanka kiristaannimada xigta. Sidoo kale tan waxaa ku jirto dhaqanka afrikaannimada lagu daraa xoogaa. Marka waa diin iyo waxaa isku jira dhaqan afrikaannimo ah. Mararka qaarna waxaa loo adeegsadaa sida spiritual, dadka ruuxiga iyo waxyaabaha tafaaful loo adeegsadaan, dadka saaxiriintii waxyaaba adeegsadaan oo diinta lagu daray kiristaannimada iyo dhaqanka afrikaannimada. Waa marka in Zlatan Ibrahimovic Lukaku uu ku dhaho orodska aad dhaqankaagii voodoo, waa wuxuu Lukaku aad iyo aad kaga xanaaq, kadibna uu ka dagaalamay ilaa Lukaku uu gaaray inuu Zlatan gacan u qaadi rabay. Sidoo kale tan Lukaku uu Zlatan isagana u caayo, uu dhahay dabcan Lukaku weliba aflagaada cadow dhahay la duubay, oo weliba wuxuu caayay Zlatan hooyadiis, Zlatan xaaskiisa iyo Zlatan shakhsiyadiisa u caayay. Laakiin anaga ma kood garan karna wixii Lukaku uu dhahay, sababtoo akhlaaqda saxaafadda markii la fiiriyo. Laakiin Zlatan wuxuu caayay, laakiin Lukaku wuxuu caayay sida automatically aa fahmi kartiin xaaska dabcan Zlatan iyo Zlatan shakhsiyadiisa iyo Zlatan hooyadiisa u caayay. Kadib dhacdadii markii dhacay, Zlatan Ibrahimovic oo uu degay wuxuu raaligelin ka bixiyay wixii asiga iyo dabcan dhexmaray Lukaku iyo guuldaradii ku dhacday kooxdiisa kubadda cagta AC Milan. Laakiin wuxuu sheegay Zlatan inuusan sameynin fal cunsurnimo ah oo hadalkii Lukaku uu dheh uu yahay hadal hore loo dhahay hadda ka hor. Madaxweynihii kooxda Everton Farhad Moshiri oo ilaa hadda haysto ayaa dabcan wuxuu warbaahinta u sheegay xilligii Lukaku uu diiday contract cusub inuu saxiixo kooxda Man United soo aaday, in uu dhahay dabcan Lukaku waxaan u bandhignay contract warqad inuu 3 sano saxiixo, wax walba uu naga aqbalay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay, waxaa hadalkaas ku hadlay madaxweynaha kooxda Everton, wuxuu dhahay Lukaku saacadihii ugu dambeeyay markii warqadda la hor keenay oo saxiixi rabuu diiday. Sababta u diidana waxay uu dhahay in dabcan uu ninkan adeegsado waxaa la dhaho voodoo, waa dhaqan diimeedka dabcan Afrikaanta adeegsadaan Caribbeanka oo lagu kabay kiristaannimada. Marka wuxuu dhahay madaxweynihii Everton sidaas dhahay Lukaku hooyadiisa soo wacday, waxayna u sheegtay ayadoo joogto meel barakeysan oo Afrika ku taalo in wiilkeeda uusan saxiixin contractigaas oo ay kaga digaysa, maadaama ay aaminsan yihiin dhaqanka diinta, dhaqanka voodoo aaminsan yihiin, oo haddii uu contractigaas saxiix halis badan uu kala kulmayo. Waa khuraafaad micnaha ay aaminsan yihiin dadka qaarkood waay. Marka wuxuu leeyahay Zlatan Ibrahimovic Lukaku hadda ka hor madaxweynihiisa Everton meel fagaara dabcan ka sheegay ninka inuu voodoo adeegsado, anna waxaa dhowra war iga tagniyo duud weyn hayla doodina, waxaa aadaa meeshaadii voodoo ku dhaqmi jirta aad. Waa wax marka Lukaku aad kaga xanaaqay. Laakiin ogaada daawadayaasha qabada, sidaas laskagama hari doono, baaritaan ay sameyn doonaan guddoonka dishibiliinka kubadda cagta Talyaaniga, waxaana laga yaabaa labadan ciyaartooyba in la ganaa hadalkii Zlatan lagu ganaaxo iyo falcelintii Lukaku uu sameeyey. Aan usoo laabano gudaha garoonka wixii ka dhacay. Zlatan ciyaarta marka waad geesa noqday, shabaq uu gaaray. Sidoo kale tan wuxuu u muuqday ciyaaryahan caawin kara kooxda Milan inay ka takhalusaan dariskooda Inter Milan, sidoo kalena usoo baxaan semifinalaha Coppa Italia. Qaybtooda ciyaarta digniintii la siiyey markuu la dagaal Lukaku, Zlatan wixii markaas ka dambeeyay madaxa ka guuray ama wuu xanaaqay ninkan. Qaybta la markii laisku soo laabtana wuxuu gadaal ka dhacday ninka lagu magacaabo Kolarov, taasi oo keentay in casaan la siiyo. Milan markuu ka baxay hogaamiyahooda Zlatan kadib kooxdan daafici galan, daafic waa laga daba tagay. Kadibna waxaa dhacday Lukaku goolkulaad inuu shabaq ku hubsaday. Sidoo kaleetana qaybihii dhimashada ciyaartan waxaa lagu daray 10 daqiiqo, maadaama garsoorkii dhaawac uu soo gaaray murankii gudaha garoonka ka dhacay. Garsoorka xitaa waa la bedel, dhibaato dhaawac soo gaartay, garsoor labaada la keenay oo kaalihii afraad ahay. Ugu dambeyntii 10-ka daqiiqo lagu daro dhamaad ku dhow, Christian Eriksen oo flopka Inter Milan ah kulankan bedel lagu keenay ayaa guusha siiyey. Coverka ujeedin La Gazzetta dello Sport dabaaldeg ka dhacayo oo ay leeyihiin Magic Eriksen oo Inter Milan ka caawi inay usoo baxaan semifinalaha dabcan Coppa Italia. Haddii aan fiirino daawadayaasha badan, sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Conte oo sheegay in Christian Eriksen oo kooxda ku celin doono maadaama ciyaaryahankan kaalintiisa uu qaatay. Sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa daawadayaasha qabada qodob ku aadan in La Gazzetta dello Sport ay ka hadleen Gigi Buffon oo noqon doona maanta 43 jir ama berito, oo raba ciyaaryahankan shaxda koowaad inuu soo galo, Juventus ka caawiyo inay dabcan usoo gudbaan finalka, inay dabcan usoo gudbaan semifinalaha Coppa Italia kulan caawi ay wajahayaan kooxda Spal. Wuxuuna doonayaa marka ninka lagu magacaabo Gigi Buffon inuu qaado koob oo.
Oo Juventus xilli ciyaareedkan ku macsalaamiyay Coppa Italia iyo wixii la heli karo. Corriere dello Sport markii aan firnay, ayagana waxay ku bilaabeen leeyihiin Ibra iyo Lukaku waxaa gudaha garoonka ku sameysay waa wax ceeb idinku ah, dhaqan ahaana ma fiicneen dheheen, hogaamintiina ma fiicin. Laakiin wixii la ciwaanka wanaagsan waxaa qaatay Eriksen oo guusha siiyey kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kale tan Inter Milan dhibaatada soo gaartay waxay tahay ciyaartooyda kale Lukaku iyo Ashraf Hakimi calaamad digniin ay qaateen oo samafinaalaha Coppa Italia ka maqnaan doonaan. Corriere dello Sport waxay kaloo leeyihiin ninka lagu magacaabo Buffon da'diis da'da ma celin karto, weli wuxuu isku haystaa dhalinyaro, xilli maanta uu noqonaya 43 jir, wuxuuna wajahayaa kooxda Spal oo uu doonay inuu ka takhaluso. Sidoo kale markii aan fiirno, waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport Alexander Papu Gomez oo macsalaameeyay kooxda kubadda cagta Atalanta kadib markuu dabcan si rasmi ugu biiray naadiga Sevilla. Wuxuuna leeyahay Alexander Papu Gomez ma iloobi doono waqtiga fiicnaa aan la qaatay kooxda Atalanta, inkastoo isku dhacay macalin Gasperini. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Simone Inzaghi kooxdiisa Lazio u digay maadaama caawa u baxayaan kooxda Atalanta oo waqti fiican ku jirto. Wuxuu leeyahay macalin Simone Inzaghi aan iska ilaalino kooxda Atalanta, halistan kala kulmi karno, xilli Lazio ay doonayso inay u gudubto semifinalaha Coppa Italia. Tuttosport markii aan fiirno qodobada ay soo qaateen, waxay leeyihiin Inter oo dariskeeda u awood sheegatay kadib markii ciyaar waali ah 2-1 ay ku badiyeen kulan Lukaku laga xanaajiyey, sidoo kaleeta la caayay, asigana caayo ku jawaab celiyey. Sidoo kalena waxay leeyihiin Lukaku ciwaano wanaagsan u qaatay maadaama shabaqa uu gaaray, Ibra asigana shabaq uu gaaray, laakiin waxay leeyihiin flopka garoonku noqday maadaama Milan asigu sabab u ahay inay kooxdan laga badiyo kadib markuu casaan qaatay. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen Juventus caawa isku diyaarinaysa kulanka Spal, xilli Andrea Pirlo uu sheegay shaxda koowaad inuu soo geli doono goolhaya Gianluigi Buffon. Sidoo kaleetana way aragan Buffon wuxuu sheegay inuusan kubadda cagta ka fadhiisan doonin oo muddo dheer kusii jiri doono, inkastoo hadda 43 jir u dabaaldegi doono. Sidoo kale waxaa lagu wadaa ciyaartooyda kale dabcan Demiral iyo De Ligt iyo xidigo kaleeto inay kulankan kasoo muuqdaan oo dabcan dhawaanaha kooxda Juventus daruufo kala duwan kaga maqnaayeen. Bal markaana tagna daawadayaasha qanabada gudaha Ingiriiska, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Man City. Guardiola kooxdiisa cirka sare marayaan waxay 5 gool ku dhufteen West Brom. Waa la filaya inay badin karaan City, laakiin waxaa la islahaa labada gool ku badanaya markii laga cabir qaato maqnaanshaha Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Sergio Kun Aguero weli adeegiis la heli la'ya. Balse Ilkay Gundogan wuxuu kusoo baxay supplierka kooxda iyo sidoo kale hogaamiyaha koowaad ee kooxda kadib markii Jarmalkan laba jeer shabaq u gaaray. Sidoo kale seasonkan Premier League 7 gool mara, waa bandhigiisa ugu fiicnaa abad intuu professional footballer iyo Gundogan weligii season 7 gool muusan dhalin kulamada horyaalka. Ciyaaryahankan Jarmalka lama buunbuunin, laakiin haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisa fiican. Xidigan wuxuu sheegay City inay focus ka saarayaan sidii dabcan xilli ciyaareedkan kulan kasta u guuleysan lahaa. Cityna haatan waxay qabatimeen daawadayaasha qaba toddobaad kasta inay guuleystaan markii laga cabir qaato 7 kulan oo isku xigta Premier League inay haatan guuleysteen. City waxay noqdeen si rasmi ah kooxdii sagaalaad xilli ciyaareedkan English Premier League 24 saac hogaanka hayso, sababtoo caawa kaliya lagala wareegi karaa hogaanka City haddii ay kooxda Manchester United badis kulanka ay u baxayaan Sheffield United, maadaama haatan United hal dhibic hogaanka looga hayo. Guardiola kooxdiisa daawadayaasha qan badan kulankan waxay soo bandhigeen bandhig kalo cajaa'ib badan, fariinna waa direen kooxdan seasonkan in la joogo waqtigii xasaasiga ahay oo City dhammaan kooxaha Premier League waa kooxda ugu bandhiga fiican. Sidoo kale daawadayaasha qan badan kulankan ciwaanada waxaa qayb ka ciyaartooyda kale Mahrez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sterling, goolna way dhaliyeen, goolna way caawiyeen, halka Cancelo asagana sidoo kale goolna u dhashay, goolna u caawiyay. Waxaa muuqata marka Man City ciyaartooyda nin walba kaalintiisa u qaadanaya. West Brom waxaa ku dhacday shan gool daro isku xigta ayagoo garoonkooda joogaan, waana dabcan markii ugu horreysay sidaas kooxdan ku dhacday tan iyo waxaa dib lagu laabanaa December 2004. Sam Allardyce wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay koox Premier League loo dhiibo shaqada ku cusub oo afartiis kulan ugu horeysa garoonkiisa looga badiyo tan iyo waxaa dib lagu laabanaa Chris Ramsey oo kooxda QPR loo dhiibo March 2015 oo afartiis kulan ugu horeysa garoonkiisa looga badiyay. Dhinaca kale daawadayaasha qambada Phil Foden haatan wuxuu u ciyaaray kooxda Man City 100 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahankan wuxuu dhaliyay 24 gool, sidoo kaletana 17 gool caawinaad ka geystay. City uu ciyaaristeedana wiilkan wuxuu bilaabay November 2017. Dhinaca kale daawadayaasha qambada kooxda Man City 7 kulan isku xigtay Premier League badiyaan, waxay soo ceshteen bandhigooda ugu fiicnaa oo dib lagu laabanayo ilaa Agost 2019. Hadda ka hor ay sameeyeen kooxdan inay guuleysteen 15 kulan oo isku xigto. Guardiola kooxdiisa maxaa u xigi doonaan adigan guusha qabatintay kulankeeda xiga? Waxay la ciyaari doonaan Sheffield United oo sabdiga nagu soo fool soo booqan doonta garoonka Itixaad. Waxaa la rajeynayaa marka Pep iyo kooxdiisa sidii caadigu ahayd businesska inay sii wadan doonaan oo mar kaleeto kooxda Sheffield United garaaci doonaan hadduu Al idmo markay iska hor imaadaan sabdiga. Markaana soo qaadana kooxdii Arsenal ee Arteta high flying noqdeen, sababta waxay xala ka badiyeen Southampton 3 gool hal kaga badiyeen Premier League. Arsenal markaan waxaa la aad isku fahmeen, Gunners-kan waqti fiican ay ku jiraan. Sidoo kaleetana daawadayaasha badan top 4 kay usoo dhawaadeen, maadaama kaalinta afraad haatan shan dhibcood keliya ka sareysa kooxda West Ham United oo booska afraad fadhiisatay. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay wiilka dhalinyarada mustaqbalka fiican le Bukayo Saka oo shabaqa gaaray, sidoo kaleetana gool caawiye. Inkastoo Arsenal ka naxsaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Armstrong, haddana kulankan waxaa kusoo celiyay Nicolas Pepe, waxaa hogaanka usii dhiibay Saka. Ugu dambeyntiin ciyaarta waxaa dilay Alexandre Lacazette. Arteta wuxuu sheegay guusha Arsenal gaareen inay u hibeynayaan kabtankooda Pierre Emerick Aubameyang oo mushaakilaad gaar haystaan ama personal problem, arrimo u qaas ku maqan yahay ninka lagu magacaabo Iwobi, laakiin wax Ma ahan in laba kulan oo isku xigto kabtanka kooxda uu arrimo u qaas kaga maqnaada naadiga. Arteta marka wuxuu leeyahay guushan gaarna waxaan u hibeynay kabtankeena culeysa gaar haystaan. Arsenal ilaa iminkana si official rasmi aysan kaga hadlin problemka gaarka uu ku maqan yahay ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang oo kooxda muhiim u ah. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeta Arteta wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay bandhiga mentality Arsenal la qabsadeen in toddobaad kasta ay guuleysan karaan. Kooxda Gunners waxay kaga dhigan tahay haatan, daawadayaasha qiimaha, guusha ay gaareen inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican Premier League. Dhawaanaha Arsenal dabcan toddobaad kasta badinaysan lama arkin. Bukayo Saka sidoo kale ciwaanada qaybka markii laga cabir qaatay, wiilkan wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Arsenal taariikhaan u ciyaaray oo da'diisa ka hooseysa 20-ka sano oo u suura gashay laba kulan oo isku xigta Premier League shabaq inuu gaaro. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyay Ashley Cole October 2000 asagoo teenager ah ama da'diisa 20 sano ka hooseyso. Dhinaca kale, Stuart Armstrong wuxuu soo ileeyay goolaha Bernd Leno bandhigiisa fiicnaa Premier League, sababtoo 26-ka December, Boxing Day ugu dambeysay goolayahan shabaqiisa la gaaray, markaasna Tammy Abraham gaaray. Waxaa laga soo iliyay Arsenal marka 367 daqiiqo oo aan shabaqooda la gaarin kulamada Premier League. Sidoo kale Alexandre Lacazette waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan noqday ciyaaryahanka ugu horeeya Arsenal u ciyaaray xisaabta laba goodlaha gaaray, maadaama haatan 10 gool dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan afarta xilli ciyaareed ugu dambeysay ninka Arsenal ku sugan yahay waxaa u suura gashay ciyaaryahankan xilli ciyaareed kasta inuu dabcan 10 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qamada, James Ward-Prowse isagana wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee kooxda Southampton ugu caawinaada badan, maadaama haatan James Ward-Prowse 27 gool caawiye. Wuxuu barbareeyay Dusan Tadic. Kulamada Premier League laga hadlaa kaliya waxaa ka badan legendiga Southampton kuwa ninka lagu magacaabo Matt Le Tissier oo dabcan caawinaad ka geysta 68 gool kulamada English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u xigi doona labadan kooxood? Arsenal guulahooda inay sii wataan ay rabaan, laakiin kulan adagaas sugi doono Sabdiga nagu soo foole, maadaama kooxda Manchester United garoonkooda Emirates ay ku qaabili doonaan, halka dabcan kooxda Southampton ayagana ay qaabili doonaan Aston Villa. Southampton dhawaanan xaalkooda wuxuu yahay sababta kooxda hogaamiyo Ralph Hasenhüttl toddobada kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya guuleysteen, halkaas kulan waxay ka badiyeen kooxda Liverpool oo ay dabcan 1-0 kaga badiyeen. Southampton waxay haatan bida bandhiga liitay ku jiraan inay kaalinta 11aad ee kala sareynta English Premier League u dhacaan. Bal markaana soo qaadana ciwaanaha jaraa'idada Ingiriiska ee sameynaya qodobada kala duwan jaraa'idada soo baxan. Headlines waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Angel Di Maria, la sheegay Premier League inuu kusoo laabanayo siday u badan tahay, wuxuuna ku biri doonaa kooxda kubadda cagta Spurs. Sida haatan idaabaca shabakadaha L'Equipe, Tuttosport, waxaa macquul ah in Di Maria iyo Dele Alli isdhaafsado maalmaha bisha Janaayo ka harsan, waana arrin macquul ah. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxay kalsooni ku qabaan inay heli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dele Alli oo 24 jir, kadib markii wakiilkiis la sheegay dhankaasi Paris inuu u duulay sidii dabcan usoo dhameyn lahay qaabkii farsamo ahaan dabcan macalinkiisii hore Thomas, macalinkiisii hore inaada Mauricio aan ku celi raalli ahaada, macalinkiisii hore Mauricio Pochettino ula midoobi lahay. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxay doonayaan ciyaaryahanka Jarmalka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ee lagu magacaabo Florian Neuhaus oo 23 jir ah. Sidoo kale tan Spursna way doonaysaa ninkan, maadaama u arkaan bedelna uu noqon kara Dele Alli, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs waxay la xiriireen dhigooda Napoli, waxayna weydiisteen daafaca lagu magacaabo Nikola Maksimovic oo 29 jir ah in laga iibiyo, maadaama qandaraas gabagaba ku dhow yahay, sida haatan shabakada Sport Witness ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea ku cusub Thomas Tuchel oo shaqada Chelsea xalad si rasmi ula wareegay, sidoo kalena barnaamij gaar aan kaga hadalnay Thomas Tuchel, waxaa la sheegay haatan inuu doonayo kooxda inuu keeno ninka lagu magacaabo muhiimka u ah kooxda Borussia Dortmund lagu magacaabo Haaland. Tuchel wuxuu rabaa dhanka weerarka Chelsea inuu ka dhiso. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano oo daafac kaga ciyaara kooxda RB Leipzig. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Chelsea waxay garab istaagi doonaan macalinkan Jarmalka, waxaana loo keeni doonaa xagaaga nagu soo foolle Haaland iyo Dayot Upamecano oo labada Bundesliga Jarmal ka ciyaaraan, si awoodda Blues sare loogu qaado, sida haatan shabakadaha Sport Bild iyo Team Talk ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee soo qaadan karnaa ama haatan ii muuqdaan in kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer uu sheegay ciyaartoyda kooxda aysan u baahnayn sida Jesse Lingard iyo sidoo kaleeto ciyaartoyda ka mid yihiin Phil Jones, xidigo kale kooxda laga fasaxi doono oo ku jira Brandon Williams maalmaha suuqa ka harsan, ayadoo United xitaa iska fasaxeen Odion Ighalo oo qandaraaskiisii garoonka Old Trafford gebi ahaanba soo idlaaday. Ighalo nasiib wacan uu rajiyay kooxda Manchester United. Marka United waxaa muuqata macalinkooda inuu ciyaartoy badan kala hurgufayay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkii haddii aan firino kooxda Arsenal ayaa isku dayeysa ninka lagu magacaabo Eric Garcia inay kasoo qaataan kooxda Man City xilli ciyaareenkan la sheegay heshiiska shaqsigu la gaaray Barcelona, qandaraaskiisa gabagaba ku dhowye. Haddana Arsenal waxay isku dayaan dhigooda City inay wejistaan in qiimo jaban laga siiyo bishan Janaayo Eric Garcia oo aad iyo aad isugu fiican yahay macallin Mikel Arteta, sida haatan shabakada caanka Mundo Deportivo iyo Express ay soo daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabada, haddii aan soo qaadano kooxda kubadda cagta Lazio waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin qaadashada daafac AC Milan Mateo Musacchio oo 30 jir ah, waxayna ka dulqaadi rabaan kooxda Everton oo qalqaale ugu jirtay, sida haatan shabakadaha Express iyo Calcio Mercato ay Daabacayaan. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan firino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan, xilli dabcan Spanish aad iyo aad ugu mashquulsan in si rasmi loo soo bandhigay 20-ka naadi ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan. Sida caadiga, shabakada rasmiga officialka Deloitte ayaa soo bandhigtay looga bar sanad kasta inay bannaan keento 20 kooxood ugu dhaqaalaha badan. Sidaa darteed 2020 sanadkii aan kasoo gudubnay, kooxda adduunyada dakhliga ugu badan usoo xarooda waa kooxda Barcelona oo 715 milyan oo euro qasnadeeda soo gasho. Waxaa laga hadlayaa revenue kooxda soo galo ee lagama hadlayo dabcan dakhliga guud kooxda soo galo iyo dabcan hala kala jaro expensiga. Markaaseeta Barcelona cubkay galayaan, sababtoo Barcelona waxay shaaca ka qaadeen haatan sidaan ogeyn 24 saac ka hor 1 bilyan oo euro deen in lagu leeyahay. Sidoo kaletana kooxdan lacaga waali ay khasaareen oo 200 milyan oo euro loss ay ku jiraan. Laakiin waxay leeyihiin shabakada Deloitte, annaga kama hadleyno problemka dhaqaale kooxda Barcelona, laakiin waxaan ka hadlaynaa revenue kooxda Barcelona soo galay 12-ka bilood ugu dambeysay saameyntii COVID-19 ayadoo jirtay. Haddana Barcelona dabcan waxaa xisaab xirkooda ku sheegeen dakhliga guud oo soo galay inuu yahay 715 milyan oo euro. Sidaas ayay ku noqdeen mar kooxda adduunyada ugu dakhliga badan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha kale haddii aan soo qaadanay saf ku jiran, waxaa qayb ka noqonaysa naadiga Real Madrid oo sidoo kale kaalinta labaad soo galeen, oo dabcan Barcelona Real Madrid farqiga u dhexeeya waxay tahay keliya in Real Madrid ayagana ay report gareeyeen 714.9 milyan oo euro. Saddexaad waxaa ku jirta FC Bayern Munchen, 634.1 milyan oo euro shaaca ka qaadan dakhliga guud ee soo galay. Manchester United waxaa soo gashay 580.4 milyan oo euro, iyadoo United ay shaaca ka qaadeen 19% dakhliga hoosna u dhacay ama dabcan 135 milyan oo euro inay khasaareen. Haddana waxaa laga hadlaya waxay tahay Deloitte soo bandhigeen koox walba dakhliga soo gala laga hadlaya. Liverpool ku jiraan kaalin shanaad, 558.6 milyan oo euro dakhliga soo galay. Lixaad waxaa ku jirta Man City, 549.2 milyan oo euro dakhliga soo galay. Toddobaad waxaa ku jirta Paris Saint-Germain, 540.6 milyan oo euro ee dakhliga Paris Saint-Germain soo galay. Chelsea sideedaad ku jiraan, waxaa soo gala dakhli ahaan shan afar iraadi 469.7 milyan oo euro. Sagaalaad waxaa ku jirta Spurs, waxaa soo galay 445.7 milyan oo euro. 10aad waxaa ku jirta kooxda Juventus, dakhliga soo galay waa 397.9 milyan oo euro. 11aad waxaa ku jirta Arsenal, dakhliga soo galay waa 388 milyan oo euro. 12aad waxaa ku jirta Borussia Dortmund, 365.7 milyan oo euro dakhliga soo galay, halka 13aad waxaa ku jirta kooxda Atletico Madrid, ayagana waxaa soo galay 331.8 milyan oo euro. 14aad waxaa ku jirta Inter Milan, 291.5 milyan oo euro soo gala dakhli Inter Milan 12-ka bilood ugu dambeysay. 15aad waxaa ku jirta Zenit Petersburg oo Russia ah, 236.5 milyan oo euro dakhliga soo galay, halka 16aad ee ku jirta kooxda Schalke 04 oo dakhli ahaan uu soo gala markii la fiiriyo 222.8 milyan oo euro. Toddobaad waxaa ku jirta kooxda Everton, dakhliga soo gala waa 212 milyan oo euro. 18aad waxaa ku jirta Olympique Lyon oo 180.7 milyan oo euro dakhliga soo galay. 19aad waxaa ku jirta kooxda Napoli, dakhli ahaan waxaa soo galay 176.3 milyan oo euro. 20aad waxaa ku jirta kooxda Eintracht Frankfurt oo dakhliga uu soo galay haatan 174 milyan oo euro, sida shaaca ay ka qaaday shabakada caanka ee lagu magacaabo Deloitte. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybka shabakada Marca waxay coverkooda siiyeen in kooxda Real Madrid xaaladda ay ku adagtahay markii laga cabir qaatay ciyaartoyda qaar oo ugu horeeya hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, weli isku marin ay contract cusub inuu saxiixo, waxayna u badan tahay haatan Ramos iyo Vasquez inay kooxda lumin doonto. Dhinaca kale, daawadayaasha qan badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid targetkooda wuxuu yahay ciyaartoyda kale Raphael Varane, Karim Benzema iyo Nacho inay hadda kala hadlaan sidii contract cusub u saxiixi lahaayeen. Sababta waxaa leeyahay June 2022 ayuu ciyaartoydan qandaraaskooda ku egyahay, waxaana macquula dabcan haddii xilli ciyaareedka dambe la gaaro in problemka haatan ay kala kulmeen Ramos inay ciyaartoydan kala kulmi karaan. Dhinaca kale, Alejandro Papu Gomez wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Sevilla, asigoo kasoo tagay ciyaaryahankan dabcan kooxda lagu magacaabo Atalanta. Sidoo kale shabakada caanka ee Marca waxay qodob kasoo qaateen Messi oo Barcelona kusoo laabanaya kadib markii laba kulan la ganaaxay, wuxuuna caawa qayb ka noqon doonaa kulanka Rayo Vallecano ay wajahayaan wareegga 16aad ee Coppa Italia. Shabakada caanka AS markii aan fiirin waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo David Alaba oo kooxda Real Madrid heshiis la gaaray. Ninkan, daawadayaasha badan, wuxuu doortay Madrid oo sanadkii siinaysa 11 milyan oo euro, ayadoo Man City u bandhigeen 14 milyan oo euro, wuxuuna isaga diiday ninkan jaceylkiisa gaarka inuu yahay u ciyaarista kooxda Madrid. Sidoo kale dabcan David Alaba waxaa isku dayeen qaadashadiisa Manchester United, Liverpool, Chelsea, Paris, dhammaantood uu iska diiday, sida haatan shabakada AS ay soo daabacayaan. Deportivo markii aan fiirin waxay soo qaateen, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona oo go'aan ku gaartay inay iska iibiyaan Junior Firpo bishan Janaayo inta ka dhiman ay iibin doonaan. Kadibna waxaa laga yaabaa inay soo qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Gaya oo garabka bidix kaga ciyaara Valencia, 15 milyan oo euro lagu heli karo. Xitaa waxay rabaan kooxda Barcelona gacanta inay kusoo dhigaan Marcos Alonso oo asigana kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaaro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Mundo Deportivo waxay qodob kasoo qaateen hogaamiye Messi oo soo laabtay iskuna diyaarinaya kulanka caawa muhiimka ah oo ay Copa del Rey la ciyaarayaan kooxda Rayo Vallecano qayb inuu ka noqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Barnaamijkeena hordhac xigaan kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo kulamada caawa Yurub laga ciyaaray iyo macluumaadka kaga baahantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.